Imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ayaa guud ahaanba si rasmiya uga bilowday gobolka Togdheer. In ka badan 5000 oo arday ayaa maanta si rasmiya ugu fadhiistay imtixaanka gobolka Togdheer, kuwaasoo isugu jira fasalada afraad iyo sideedaad. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamuud, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda waxbarashada Somaliland oo munaasabadii bilowga imtixaanka ka hadlay ayaa sheegay in guud ahaanba gobolka Togdheer uu si nabadgelya uga bilowday imtixaanku.
Saako ay taariikhdu tahay 19-kii bishii lixaad 2021, waxaanu halkan ka daahfuraynaa imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad iyo sideedaad guud ahaan gobolka Togdheer looga fadhiistay saacaddaasi amnigana ku bilaabmay. Tirada ardayda dugsiyada fasalada sideedaad u fadhiisatay waxay dhanyihiin 3182 arday. Fasalada dugsiyada sare ee ardayda imtixaanaadka u fadhiisatayna waxay dhan yihiin 1872 arday. Waa 5000 oo arday guud ahaan. Dugsiyada looga fadhiistay imtixaanaadkana waa 18 goobood magaalada gudaheeda. Waxaa jira iyagana lagu jiraa dhammaan xarumaha degmooyinka gobolka Togdheer. Guud ahaan imtixaanaadka si amniya buu ku bilaabmay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa maanta inuu sidaas noogu dhammaado.
Sanadkan qalab ka duwan baa yaalla dalka. Sidaa uu idiin sheegay guddoomiyuhu, waa mashiin khalkhalinaya internetka iyo waxyaalahaas oo dhan khalkhalinaya. Marka waxa weeye si fiican bay ku bilaamatay, insha Allah si fiicanna way ku dhammaan doontaa.
Fariintan maanta ardayda u dirayna waxa weeyaan, sidii horeba xafiiska imtixaanaadka qaranku u shaaciyey, duruufihii xanuunkii COVID-19 awgeed imtixaanku aad buu u fudud yahay. Waxaa la tixgeliyay duruufahaas, fasaxyadii labadii sano u dambeeyey ee ardayda lagu fasaxay. Imtixaanku aad buu u jilicsan yahay.
Gobolkan Togdheer oo ah aabbihii waxbarashada oo uu ka soo jeedo Maxamuud Axmed Cali, halkii tacliinta Somaliland ka bilaabantaya, waxaannu rajaynaynaa inaan insha Allahu tacaalaa kaalintaannu ka geli jirray waxbarashada ardaydeedaynu ka galaan.
Waxaan leeyahay gobolka Togdheer, waxaan leeyahay insha Allah ku guulaysta sidii sanadkii hore. Iminkana waxaan rajaynaynaa inaad halkaa ka sii wadaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diire Yaxayd, ayaa ardayda kula dardaarmay inay hab degan oo niyad sami ah ku galaan imtixaanka.
Waxaynu ka codsanaynaa dhammaan ardayda imtixaanaadka gelaysa inay u galaan si niyad samiya, inay u galaan maskaxdooda, aan maskax kaloo warqad lagu soo qoray ama mobil lagu soo qaaday aanay la shaqaynin. Waa ogeedin sanadkii dhoweyto COVID-19-ku markuu dhacay ee arday walba meel la fadhiisiiyey, imtixaankii la keenay 600 iyo dhowr iyo 20 arday baa ee ahaa. Waxaa labada meelood ee ugu fiicnaa waxaan Berbere iyo Togdheer.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa sanadkan dadaal ku bixisay sugidda imtixaanka, islamarkaana keentay goobaha imtixaanka lagu gelayo qalab lagaga hortegayo qishka. Siciid Salabaan Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.